Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka joogta waxaa idinku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aamine Maxamed Mursal, Aamine Eelay Cabsi Cabsi. Waxaan rabaa maanta o dhan waxaa laga hadlayay baarlamaanka, waa ujeedaan 3 o'clock ayaa ku dhownahay. Wixii laga hadlaa baarlamaanka waa laga sheegay, annagana waa qoranay, kulley berrina waa ka hadli doonaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa wax badan ayaa mataqaanaa canshuur laga qaaday. Aniga gurigeyga sanadkii hadda ka horreeyey saddex jeer canshuur laga qaaday. Marka dowladda iyo wasiirka maaliyadda waxaa ugu mahad celinayaa haddii la dhahay canshuurtii waa la habeynayaa oo sistemka adduunka iyo meelaha annaga aan ka imaanay mataqaanaa oo kalaa loogu dhaqmayaa, in shacabka la kiciya ma ahan. Xildhibaanada sharafta leh, haddii annaga mataqaanaa xoogaa salligeen aada u badan yahay, walaalay iyo walaalow macaan, xildhibaanka mudanow, dadaa hoosteena ku gaajaysan. Marka ma ahan mataqaanaa haddii la dhahay mataqaanaa canshuurtii sistemaa loo samaynayaa, waa la saxayaa, waa maqlaysaa. Annaga naftirkeena waxaan rabnaa inaan mas-uuliyiinta aan la xisaabtanno, wasiirka maaliyadda aan la xisaabtanno, muxuu ahaa ii sheeg madaali inaan la xisaabtanno. Dhalinyaraa nagu xiriirto maalin walba, dhalinyaradii waa nagu wada dhegan yihiin, waxayna leeyihiin mataqaanaa ii sheeg maxaa nagu matalaysaa, shaqana ma geynaysa. Oo haddii aniga canshuur aan dhiibin, dhalinyarada shaqa see u geynaa aniga? Haddii mataqaanaa canshuurtii oon loo sameyno mataqaanaa meelaan ugu hagaagno waxyaabihii ummadda Soomaaliyeed ay bixinayso, sideen mataqaanaa dhalinyaro shaqa ku geyn karaa aniga? Waay canshuurba maba ogolibe. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa, gaar ahaan maanta meeshaan mataqaanaa baarlamaanka waa la isku daaro, muxuu ahaa ii sheeg ee qabiilaa laga hadlayo. Horta aniga waxaan kasoo jeedaa, waxaan ahay xildhibaan Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeedaan ahay, laakiin Koonfur Galbeed ayaan kasoo jeedaa. Aniga xildhibaan ka tirsan ahay Koonfur Galbeed. Haddii Bakaaraha idinka aa maqli jirteen, istaagee kasurungaa leeyahay Bakaaraha. Marka meeba aan ka baaqay shacabka mataqaanaa ii sheega kujeeda Koonfur Galbeed oo Bakaaraha 90%ba dada sheegado haya Xamar marshan leh, Xamar kulligaan lena owlaada ka dhadhalni gurinin ka dhisin. Qofka intii baarlamaanka hasurma Xamar in haddii isleeyo been waay taas. Xamar kulligaan noo dhexayto, canshuur bixiyaasha koowaadna mataqaana meeba aan horeeye beel aan ha ku jeedo Digil iyo Mirifle ah. Anoo geedka fada intaan qabayaal iyo qabayaadan ku dahowna shacabka mayba aan ka baaqay Koonfur Galbeed ha ka jeedo oo Bakaaraha 90% iyo number one ka yihiin oo canshuur bixiyaasha rasmiga yihiin, canshuurtig meel ku ogaada, sistemka dowladda qaadada, taasaasin kala taliya. An maalin walba canshuura dhiibaasa meel isa canshuurtiin la jeeyow ma leh geedka, laakiin la xisaabtamaana. Marka mataqaanaa ii sheeg ko oo mataqaanaa daraqaasa ku dahowaw ee ummadda siin ku darnay dukaamadii furuda, canshuurta dhiiba, hal meelahaas kuwada jeedsada kastay la xisaabtamaasaan may dowkana canshuura dhiibaaseena mataqaanaa 30 sano meelo ka dhiyaasiya isin waran hayteena. Haddii lay mataqaanaa canshuurta mataqaanaa maareen waalatay, haddii lay mataqaanaa meelkagaaga waalatay. Marka ay laysiin barakicinay shaqadii ha ka naqda, dukaamee fura, mataqaa dadka danta qaas le mataqaanaa doosha weele. Wabilaahi faafiq cabsi cabsidaa laga daaya wadanka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101# Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.